Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimo xasaasi ah oo halis ah ayaa kusoo kordhay mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa weerar aan caadi ahayn ku socda Kuwait iyo Baxrayn. Imaaraadka qax ayaa ka bilowday, gaar ahaan meelo badan oo kala duwan. Waa isdul taagi doonaa. Maraykanka wuxuu sheegayaa in 50,000 ciidamo ah ay ku diyaarsan yihiin Bariga Dhexe, ayna diyaar u yihiin xilli walba iyo xaalad walba in ay howlgal sameeyaan. Muxuu yahay howlgalkaasi? Waa isdul taagaynaa. Sidaas oo kale Iiraan oo wadooyinkii meelihii laga burburiyey markiiba bedel la timid. Bin Khafiir oo maxaabiista Falastiiniyiinta u awood sheeganaya iyo hadal uu jeediyey oo aad iyo aad loola yaabayo, waan isdul taagayna asagana. Sidaas oo kale aan ku bilownase, Maraykanka wuxuu aaminsan yahay oona leeyahay hadda waxaan fadilaynaa in annaga keligeena iyo Iiraan la isu kaayadaayo oo Israa'iil ay bannaanka ka joogto. Arrintan waxaa soo warinaya saxaafadda Israa'iil. Maxaa keenaya in Maraykanka uu arrintaa jecel yahay in Israa'iil bannaanka ay ka joogto? Maxaa wuxuu leeyahay, sida qoran ee saxaafadda Israa'iil ay qorayso, camaliyaadka ama weerarada hadda Maraykanka uu geysto waa kuwa kooban, ayna weliba awood ay u leeyihiin inay xakameeyaan Maraykanka. Hadalkaasi falanqeeyaasha intaas xakameynta ay ka qaateen iyo Israa'iil inaynan soo galin, macnaha waxaa muuqata sida falanqeeyaasha qaarkood ay leeyihiin, hadday Israa'iil soo gasho waxaa laga yaabaa wax uuna Maraykanka raalli ka ahayn ay samaynaysaa, oo ah inay meelo kala duwan ama culus ama aan la rabin in laga taabto Iiraan inay taabato. Hadday taa samaysa maxaa dhacaya? Iiraan inay waalato. Ogow, Maraykanka hadda jugtan weyn uu Iiraan gaarsiinayo iyo Iiraan jugta weyn ay Maraykan gaarsiinayso, ayagoo ay xadidan yihiin oo midba maalan yani kan meesha xoogan ku dhufo, kanna meesha xoogan ku dhufo isla yihiin, ayaa haddana aynan ahayn weeraro maanta o dhan soconaya. Marka almuhim, Maraykanka marka sidaa loo fiiriyo, ciidamadan uu leeyahay 50,000 weeyaan, mandiqadayna joogaan, diyaaray u yihiin wax walba oo soo kordha. Muxuu ula jeedaa? Hortii ma aynan joogin? Dabcan way joogeen. Maxaa hadda keena hadalka inuu dhaho? Waxaa keenaya waxa weeyaan in shaleto ay soo baxday akhbaar ah Iiraan oo aad iyo aad isha ugu haysa in ciidamo Maraykan oo lug ah ay soo galaan jasiiradaheed qayb ka mid ah. Haddee xaafadaadii oo ciidan uu kula joogo hal mar haddaad ku baraarugto waa halis. Yani adii ciidamadaasi dagaal toos ah, weliba haddee marka laga hadlaayo meel ay shacabkaada ku nool yihiin, dhimashada cidday u badanaysa waa garan kartaa, duqeynta cidda yani aad kuloo duqeyn doono waad garan kartaa. Marka almuhim, Maraykanka sidaasoo u booteynaya. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan samaysatay oo ay falatay dheh dariiqyo. Buundooyinkii Iiraan laga burburiyey waxay samaysay buundada dhag sooma soo dhicin, geeskeeda ay waxay ku samaysatay jid adiga cagafcagafyo badan. Ilaan dowladda cajiib waxay ku tahay marka dowladda ay shaqaynayso waa sidaan oo kale. Dhibkii dhacay lama sugin oo lamana sugo. Markii maxay samaysay? Cagaf cagafyo, maxay gawaaridii shaqada ee jidadka dhisayay kada ayaa la soo ururiyey, jid kaloo farsamaysana loo dhisay, traffic sidiisa u socdaa, macnaha hawsha way socotaa. Hal arrin ayaa jiri lahayd culays ah: haddii roob uu jiri lahaa, buundooyinkaasi meesha hadda ay gawaarida ay marayaan macquul ma aysan ahaateen markaas. Laakiin roob la-aan darteeda ay wadooyinkan hadda qaabka ay u dhistay iyo ciidda ugu shubtay, yacni jaay ay ku shubtay, jid cadday jaa ka dhigtay. Marka waa caqli ku meel gaar oo cajiib ah. Dhinaca kale, Bin Khafiir hal mar aan isul taagno. Wuxuu ka hadlayaa maxaabiista Falastiiniyiinta iyo sida yaxaaska uu u doonayo in lagu hareereeyo oo maxaabiista. Markaa intuu dalad booqday wuxuu yidhi ayagoo xusulada ay jilbaha ku socdo ay katiinada ku xiranta ayaa agteeda lasoo marsiiyo yidhi oo la ii keenay. Yani wuxuu ku faanayaa. Ogo, waxyaalihii laga baqi jiray in la sheego ayaa hadda si cadcaday ah. Macnaha qofaan dilay qof ku faanaya ka waran, qofaan cadaabay ciqaabay qof ku faanaya ka waran. The Middle East Eye waxay leedahay, ama Middle East Eye waxay leedahay, in arrintan uu la soo bambaxo oo uu sheego waxay ku tusaysaa inuunan ka baqayn wax la xisaabtan ah. Yacni wuxuu doonoo samayn karayaa, wuxuu doonoo ku hadli karayaa, videoyada soo bandhigi karaya, soo ihaanaysanaya, dulaysanaya maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Cid sharci ah ama uu ka baqaayo ama maxkamad yani ma jirto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, uu eedeynayaa taliskii ka horreeyay asaga, Ee xabsiyada ciidamada jooga dhihi jiray ama ku canaanan jiray "Ha ku qaylinina", asagana wuxuu leeyahay "Ku qayliya maahan, dhegta kaga istaaga." Sidaasuu leeyahay caadi, macnaha garaaca oo dila, jirdila oo kale, saas oo kale. Taa waa taa. Waxaan u gudbaynaa Baxrayn iyo Kuwait, weerarada xoogan ee hadda ku socda. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa kuwa aan muddooyinkan la arkin. Imaaraadka waan u imaan doonaa, ayada waa budo gooni u tuman. Kuwait iyo Baxrayn, Iiraan waxay leedahay waxaan weerarnay dhowr qaacido. Cali Saalim ayaa ka mid ah oo ay Maraykanka ciidamadooda isdiyaarin ay ka wadeen, ayaan kaga hortagnay. Yacnihii weerarkaasi waa aan geysanay, wuuna socdaa. Baxrayn waxaa la maqlayaa dhawaqa sayranada iyo drones oo sidaa hawadeeda u dul haabaya. Waxaan ka hadlaynaa waa hadda, macnaha hadba xilliga aad daawanaysa ma laakiin xilliga aan videoga duubaya aan ula jeedaa sidaa duqeynta uga socota. Okay, Kuwait waxay leedahay waxaan codsanaynaa in arrintan lasoo gabagabeeyo. Looma dulqaadan karo habeen iyo maalin in bakdin ay shacabkeena ku seexdaan. Saxna ma ahan, xaqna ma ahan. Yay ku leedahay? Un Maraykanka ku leedahay, ilaan Maraykanka wadankeeda jooga, ayadaa saldhigaa siisay, maanta ayay haysataa. Bal waxaa lagu tilmaamaya, u fiirso hadalkan sida u qoran, fiiri: "Kuwait under attack from Iran." Kuwait oo hadda weerar uu ku socdo, Iiraan macnaha ay weerarayso. Arrintaasi waa taa. Okay, Imaaraadka waxaa socda qax dhinacyo badan oo kala duwan oo adiga saldhigyadii horta ciidamada ay joogeen qaybo badan horta waa lasoo faarujiyey. Waxaa la sheegayaa in hoteelo badan ay soo degeen saraakiil, ha ahaadaan kuwa Maraykan ama ha ahaadaan kuwa Imaaraatiyiin ah, laakiin saldhigyadii caadiga ahaa ee ciidamada Imaaraadka ay lahaayeen in badan oo ka mid ah ayaa la faarujiyey. Dad badan oo meelahaasi u dhadhowaa, meelo ciidan ama police station u dhowaa, ayaa ayagana ka soo qaxay. Imaaraadka bayaankii uu soo saaray wuxuu ku tilmaamayaa waxaan aad u sheegaynaa yani can baaliq, maxaan ku dhahay, khalaq, yani adiga walwal badan, izaa tatawuraat fi lmantiqa, macnaha tatawuraadka waxyaalaha soo kordhay mandiqada ka jira. Wanadcuu ilaa waqfi alfawriy litasciid, yani waxaana ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiya badan arrintan in loo joojiyo. Waxaanan leenahay in cid walba dabtu nafs ay samayso, yani ay isxakamayso oo ayna ka fogaato wax walba oo keeni kara arrintan inay sii fogaato. Waxaan mar kale leenahay in lagu soo laabto miiskii wadahadallada. Mandiqadeena ma qaadi karto intan dagaal ah. Waxay u baahan yihiin dadkeena nolol ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaan ku baaqaynaa in sidaasoo kale la furo Marinka Hormuz. Imaaraadka hadalkiisa weyaan. Okay, Imaaraadka marka laga hadlayo Kuwait iyo Baxrayn si uu aga duwan yahay oo hantidii Maraykanka badankeedaa taalla, weerar badanna ayagoo ku imaan doonaa, wayna ogyihiin. Waa tii xalay Iiraan ay u digtay, tiri waa in laga qaxaa eliboorada Dubai iyo Abu Dhabi iyo Abu Dubay, macnaa in laga qaxo haddii nana soo weeraro oo weerarka uu ku dhaco macnaha meelaha kaabayaashan dhaqaalaha, ha lagu xisaabtamo in Imaaraadka eliboorada ay ku daayeen oo macnaha ku daayeen. Waa hadalkii Iiraan ee shaleto ka soo baxay. Xalay Maraykanka arrintii buu ka joogsaday, Imaaraadka way qaylinaysaa hadda, Kuwait iyo macnaha Baxrayna ku socdaan. Almuhim, wixii soo kordhay video xiga ayaan ku sheegaynaa insha Allahu tacaala, laakiin weerar ayaa hadda ku socda Kuwait iyo Baxrayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.